Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax ina Abshiro Yuusuf Xirsi, 23 jira. Labadoodaba maxkamaddu waxay mid kasta ku xukuntay dil toogasho ah.
Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyay inay gacanta kusoo dhigeen xukunsane Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor oo ka mid ahaa shabakada horey magaalada Gaalkacyo uga geysatay dilal qorshaysan, kaasi oo baxsad ka ahaa gacanta laamaha ammaanka kadib markii isaga iyo shabakad kale oo isku xirnaayeen ay xabsiga magaalada Gaalkacyo ka fakadeen. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaana taliska qeybta gobolka Mudug, ayaa si rasmi u shaaciyey in lagu guuleystay qabashada xukunsane Cabdiqani Saleymaan Jaamac Sayloor habeennimadii xalay, kaasi oo horey maxkamadda ciidamada Puntland ay dil toogasho uga xukuntay kadib markii lagu helay dembiyo culus oo ka dhan ah amniga iyo nolosha shacabka gobolka Mudug, oo uu ka mid ahaa dilka wariye Jamaal Faarax Aadan oo 3dii Maarso sanadkii 2021 xilli habeena lagu dilay xaruntiisa ganacsi oo ku taalay magaalada Gaalkacyo. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Puntland, howlgal si taxadar loo qorsheeyey oo ay si wadajir u fuliyeen ciidamada booliiska, shacabka ku dhaqan deegaanada Wisil iyo Bacaadweyn ee deegaanada Galmudug ayaa lagu soo qabtay xukumanaha, kaasi oo muddo ku dhow maaleysanayay gudaha gobolka Mudug, sida lagu sheegay warka qoraalka ee kasoo baxay Puntland. Xukunsane Cabdiqani Saleymaan Jaamac Sayloor ayaa ka tirsanaa shabakad falal dilal qorshaysan ka geystay magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda, waxaana uu horey uga baxsaday gacanta dowladda. Laamaha ammaanka Puntland oo si joogta u raadinayay islamarkaana madaxiisa duldhigay abaalmarin lacageed ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inay ku qabtaan deegaanka Bacaadweyne ee maamulka Galmudug, kaasi oo hadda loo gudbiyey xabsiga dhexe si loo mariyo habraaca sharciga ee xukunkii horey loogu riday. Ciidanka booliiska Puntland ayaa xaqiijiyey in ay gacan ka geysteen soo qabashada Sayloor ciidamada ammaanka Puntland oo ay iska kaashadeen in ninkani gacanta lagu soo dhigo. Cabdiqani Sayloor iyo afar ka mid a asxaabtiisii ay shabakada isla ahaayeen ayaa lagu helay in ay dileen Jamaal Faarax Aadan oo ahaa weriye caan ka ahaa deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug oo ay ugu horeyso magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo uu ka howlgeli jiray. Maxkamadda ayaa Cabdiqani Sayloor iyo kooxdiisa waxa ay dil toogashaha ku riday Febraayo 13-keedii 2022-kii, waxaana xilligaasi maxkamaddu ay sheegtay in raggaasi ay xilli habeena dileen Jamaal Faarax Aadan. Dhankiisa, Cabdiqani Sayloor oo markii xukunku ka dhacay lagu wareystay barnaamijkii Afmeer ee lagu soo bandhigi jiray shabakadihii Gaalkacyo dilal ka geysan jiray ayaa qirtay inuu dilkaasi geystay oo isaga iyo saaxiibkiis oo loo yaqaanay Carab ay wada dileen xilli habeena salaada maqrib kadib Jamaal Faarax Aadan oo ku sugnaa sandaqad yar oo ganacsi uu ku lahaay magaalada Gaalkacyo. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.